Waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay taageersan yihiin musharaxa Doctor Lutfi inuu isku soo sharaxo xildhibaanada Soomaaliya ee soo socda. Markaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulankani lagu taageerayay musharax xildhibaan 2016 Doctor Lutfi Shariif Maxamed Cumar ayaa waxaa ka qayb galay salaadiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo xubno kale oo kulankaasi lagu casumay. Kulanka ayaa dadkii ka soo qayb galay waxaa intooda badan ay sheegeen in ay taageersan yihiin musharaxa xildhibaan 2016-ka Doctor Lutfi Shariif Maxamed Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kulankaasi ka hadlay.
Maadaamaan ahay nabadoonka guud ee beesha Sharaaf, inaan yacni aan iraahdo waxaanu qaadanay Shariif Lutfi inuu noqdo murashaxa sanadkan 2016-ka.
Doctor Shariif Lutfi Maxamed Cumar waa taageeraynaa, waana soo dhaweynaa, waa nin u qalmi.
Anoo ku hadlaya magaca siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga, waxaan soo dhaweyneynaa magacaawidda Shariif Lutfi Shariif Maxamed.
Anigoo ka tirsan beesha Asharaaf una hadlayo codka Asharaaf, waxaan soo dhaweyneynaa musharaxeenna.
Shariif Lutfi waa shaksi ku fikiraya in beelaha Banaadir oo dhan ay midoobaan, ay isu yimaadaan oo hal meel ay kasoo wada jeestaan. Ujeedada guud oo maanta uu leeyahayna waxaan ahay musharax waxay tahay siduu isugu keeni lahaa beelaha Banaadir oo dhan. Marka waxaan leenahay waa tallaabo hore loo qaaday, waxaa wanaagsan in beelaha kale oo dhanna ay ku daydaan.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed muujinayay in ay taageersan yihiin Doctor Lutfi Shariif Maxamed Cumar oo u taagan xildhibaanada la doonayo 2016 in lasoo xulo. War-saxaafadeedka waxaa saxaafadda u aqriyey Shariif Masuuri.
Ujeedo: musharaxnimada xubinta baarlamaannimo ee beesha Asharaaf ee 2016-ka. Shir weyne ay isugu yimaadeen dhammaan qaybaha kala gedisan ee beesha Asharaaf, kaasoo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirka ay beesha iskugu timid oo ku tilmaamnaa in loogu doodo ninkii matali lahaa beesha 2016-ka. Beesha Ashraaf iyadoo xubinnimada baarlamaan ka heshay beelaha kale ee Banaadiriga ah ayaa xubintaasi waxaa isu soo taagay laba aqoon-yahan oo beesha ka dhashay, kuwaasoo kala ahaa Doctor Lutfi Shariif Maxamed Cumar iyo Shariif Maxamed Xasan. Waxay beesha si buuxda go-aan ugu gaartay bacdamaa Lutfi oo sanadkii 2012-kii tanaasulaad buuxa u sameeyey walaalkiis, in sanadkii sanadkana 2016-ka ay beesha xildhibaannimada oo isu soo sharaxo oo isu soo taago Lutfi Shariif Maxamed Cumar.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.